Salaamantiin dhammaantiinba, soo dhawaada. Maanta maxaa noo haya ninkan ujeeda? Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Donald Trump Jr. Waa wiilkoo dhalay Donald Trump. Wuxuu tweet gareeyey, tweet oo soo dhigay ninka magaciisa la hayo James Comey, asoo leh "Waa wareey", asoo qeylaaminayo leh "Waa wareey, kasoo gaara ninkan wuxuu raba damacsan yahay in uu aabahey uu dilo oona ku sameeyo dil qorshaysan." Marka maxay tahay ninkan tweetka soo dhigay? Maxayna tahay arrinta keenayso in uu yiraahdo ninkan la yirahdo James Comey ayaa wuxuu dil rabaa aabahay? Wiilkuu dhalay Donald Trump ayaa wuxuu yidhi ninkan wuxuu u qeylaaminayo oona sameynayo ololo oo la rabo in aabahee lagu qaarijiyo, macnaha in aabahee lagu dilo, kadib markii James Comey oo soo dhigay bartiisa Twitterka tweet oo ah number keliya. Tweetkaasna waxay ahayd, Twitterkaasna wuxuu ahaa tweet keliya ku saabsan number 8647. Marka maxay tahay tweetkan laga qeyliyay oo numberka keliya ahaa 86 iyo 47? Numberka laha 86 waa number halis ah. Numberkaasna waa code mise number siri ay adeegsadaan wakaaladaha sirdoonka Maraykanka, kaasoona loo yaqaan dhexdoo isku yaqaanaan markii la rabo in qof laga takhaluso. Macnaha waa number loo adeegsado oona loo isticmaalo markii la rabo qof in laga takhaluso, macnaha qoorta loo dheereeyo. Ayaga ma dhahayaan yani qofka hala dilo iyo qofka mataqaan hana la dhaafiyo, may. Wakaaladaha sirdoonka Maraykanka dhexdooda waxay isticmaalaan number. Numberkaas waxay kusoo qoraan keliya markay rabaan qof inay ka takhalusaan mise qof inay ay qoorta u dheereeyaan mise ay dilaan dilo qorshaysan. Waxay yani isticmaalayaan keliya numberkaas oo ah 86, kaasaa la isticmaalaya. Marka numberka laha 86 waa number oo ku saabsan in qof oo laga takhaluso mise qorta loo dheereeyo. 47na maxaa waaye? 47na waxaa waaye waa numberka hadda uu leeyahay Donald Trump, numberkaas oo ah numberka yani sheegaya Donald Trump inuu yahay madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka soo maro. Marka markii la arkay numberkan inuu soo geliyay James Comey, waxaa dhacday Aqalka Cad inuu cambaareeyo numberkan. Markuu soo geliy James Comey, qof qiimeeye ma laha, macnaha qof attention siiya ma laha, balse markuu ka saaray ayaa wuxuu noqday numberkaas in dadka dhan hal mar ay fiiriyaan ee hal mar attentionkooda oo soo jiito. James Comey wuxuu yidhi: "Aniga waxaa maraya xeebta, anoo maraya waxaa arkay dhagaxaan isdul saaran oo u samaysan oo ku qoran yani sid numberkan ujeedaan oo kale. Marka waa ka helay," uu yidhi, "sawiraan ka qaaday, waxaana soo dhigay bartay Twitterka, waxaana idin idhi kabarama numberkaas ay u aragtaan. Intaas kaliya dhaa mooyaane aniga," wuxuu yidhi, "maalin damacsaneen," wuxuu yidhi, "qorsheyn muusan ahayn in aan sameeyo qallaase mis in mataqaan dhibaato inaan abuuro, qorsheyga muusan ahayn," uu yidhi. "Bis numberkaana arkay, waa ka helay, sawiraan ka soo qaaday, waa in soo gudbiyey." Markaas ayaa waxaa dhacday in madax sare ee ammaanka qaranka ay yidhaahdaan ninkani wuxuu soo geliyey number halisa, wuxuuna u oleynayaa inuu sameeyo mis inuu oo geysto oo la fuliyo dil qorshaysan oo loo geysan doono Donald Trump.
Security says her department and the Secret Service are investigating what she calls here in this post an assassination threat to the president. And it's from a former FBI director. James Comey posted this to his Instagram saying he saw this, quote, "cool shell formation. They're arranged into an 86 and 47."
Horta kaalaya aan dib ugu laabano, aana ogaano ninka allaha James Comey muxuu yahay, muxuuna ahaa. James Comey wuxuu ahaa madax sare ee wakaaladda FBI-da sanadka 2013-kii ilaa iyo 2017-kii. Markuu imaanaya Donald Trump oo xafiiska galay, madaxweyne oo noqday, ayaa waxaa dhacday ninka inuu isla markiiba shaqada uu ka buriyo, macaa ninkan wuu fiijiyey. Maxaa keena marka ninkan uu ahaa ninka maaragtayo FBI-da in markii Donald Trump xafiiska saan u galaybo inuu eriyo? Horta ninkan wuxuu ahaa ninkii FBI-da haystay, kadalik wuxuu gacanta ku hayay kiiska mise gal baaritaan oo lagu hayay naagta magaceeda la hayay Hillary Clinton. Galkaasuu ahaa emailadeeda yani arrin ku saabsaneyd ayuu ninkan gacanta ku hayay baaritaanka. Laakiin waxaa dhacday muddo kadib inuu yidhaahdo arrintan emailada wax weyn ma aha. Naagtan, wuxuu yidhi, emailadeedii arrintaasi wax dhibaato ay keenays mise wax dhibaato mataqaanaa yani ayada maaragta waxay u dan lahayd maysan ahayn, arrintan wax weyn maaha, iska ilaaba. Kadalika ninka laha James Comey wuxuu uu zaa'id oo mataqaanaayo culeys u saarayay oo baaritaan dhab uu ku hayay oona rabay inuu soo saaro arrin ka dhexaysay Donald Trump iyo Vladimir Putin. Ninkan wuxuu u socday baaritaan culusna oo zaa'id ah oo u baarayay xiriir ka dhexeeyo Donald Trump iyo Putin, balse soonan keena cadeymihii waxaa dhacday shaqadii laga eriyo. Marka journaal waxaa jir magaciisa lahay New York Times ay wuxuu yidhi arrintan waxay u eg tahay inay tahay cuqdad soo jireena. Marka arrintan arrin oo yar ma aha, ninkan wuxuu sheegayo waa u dan leeyahay dhab waaye, macnaa wax yar maaha. Laakiin James Comey wuxuu taagan yahay aniga waxaanan yani hadda ay sheegaysiin Ani umaanan dan lahayn, sawiraan soo qaad, dhagaxaan dul saaran ahayd, waa ka hel, waa soo qaad, ninkaan soo gudbiyey. Marka arrinta yani idinkaa la imaanayo yiri oo ka dhigoyo yiri arrintan arrin weyn, macnaha idinkaa mataqaana buuq isku furooyo, laakiin aniga qorshe saas mausan ahayn. Waxa wuxuu yiri xaggayga wax caadiya ka ahayd. Marka waxaa jiro dad taageerayaal ah oo ninkan taageersan, waxay yidhaahdeen arrintan arrin cusub maaha, hadda ka horna way dhacday arrintan. Hadda kahor waxaa samaysay gubernatooraha gobolka Michigan ayaa waxay samaysay hadda kahor, ayadoo oo bixinaysa warays oo telefishin ah, ayaa waxaa jirtay xafiiskeeda gadaal inay soo saarato nambarkan 8645. 86 naagtan meesha tag mataqaana ka muuqday 45. Horta 86 waa nambarkaad mataqaana hadda adig kaga sheekeynayay, laakiin 45 maxaa waaye? 45 waxa waaye waa nambarkii hore oo Donald Trump intuusan dhicin ka hor, intuusan yani imaanin Joe Biden. Macnaha markaas Donald Trump wuxuu ahaa madaxweynihii oo 45aad, haddana waa 47. Waxaana u dhexeeyey labadooda 46, 45, 47. Waxaa u dhexeeyey ninka laha Biden oo 46 noqday. Marka waxay ahayd ee waday ayadana ay u oleynaysay in Donald Trump qorta loo dheereeyo, macnaha laga takhaluso, waayo naagta waxay cadaawad iyo yani naceeb weyn u qabtay, ilaa haddana u qabtaa ninka lahayo Donald Trump. Marka taageerayaasha waxay leeyihiin arrintan waxaa weynoonayo mataqaana bunbuunayo Donald Trump, macnaha arrintan waa arrin soo jirtay, wax cusubna maaha. Marka hay-adda oo ammaanka qaranka ayaa waxay taagan tahay, mise amniga qaranka waxay taagan tahay, arrintan arrin yar maaha, waayo qofka arrintaas soo qaatay oo soo qoray waa qof oo ahaan jiray madax sare oo FBI da. Marka ninkan oo James Comey, maadaama uu soo maray FBI da, madaxa u ahaa, waa qof kala yaqaano kodadka mise nambarada sirta ah. Macnaha arrintan qofka isticmaalay nambaradan qof yar maaha, arrintan arrin yar ma aha, waxayna u baahan tahay baaritaan dhab ah in la sameeyo. Marka ninkan waxay yidhaahdeen nin oo nambarada kala yaqaano waa, macnaha qof caadiya maaha. Xisbiga oo Dimuqraatiga, macnaha xisbiga oo Hillary Clinton iyo Joe Biden iyo Obama iyo, waxay taagan yihiin ninkan lahay Donald Trump waa nin burburiyey Maraykanka, wuxuuna hoos u dhigay dhaqaalihii Maraykanka, wuxuuna nagu abuuray oo noo sameeyey cadaabad badan, adduunka dhanoo nagu diray. Marka waxaa lagu leeyahay haddii la fiiriyana shacabka Maraykanka ninkan lahay Trump aaday u naceen. Meel kasto waxaa lahayaa ninkani has casilo, macnaha ha ka baxo xukunka, ha dhigo. Sumcadiisna waxay noqotay mid hoos u dhacdo oo aada u liidato, waxayna maraysaa hoos u dhacdo 44% hoosay u dhacday, macnaha waa la nacay. Waayo waxay taagan yihiin ninkan wuxuu xoogga saaray, culeyska oo saaray siyaasadiisa dibadaha, tii gudahana wuu ilaabay, kama barhaayabo inuu cadaabad noo sameeya mooyaane. Maciishadiina waa nagu qaaliyey, macnaha noloshii qaali nooga dhigay. Hadda waxay taagan yihiin Maraykan wuxuu maroyaabo inuu kasoo adeegto wadamada oo dariska nala ah, sida Mexico iyo Canada oo kale, inaan kasoo adeegano oo kadibna maaragtayo oo gurigeena maaragtaa saas maaragta aan ku biilano. Tan kalena xisbigan oo Obama iyo Biden oo lahay Democracy waxay taagan yihiin waa inaan sameynaa baaritaan oo ku aadan diyaaraddii hadda ninkan la soo siiyey oo qiimaheeda uu ahaa 400 milyan oo dollar. Waxay taagan yihiin diyaaraddaasi loo soo siiyey ninkan waa diyaarad asiga loo soo siiyey shakhsi ahaan hadiyad, marka waa in lagu sameeyaa baaritaan. Sidoo kalena sida ogtihiinba ninka lahayo Donald Trump waa madaxweynaha adduunka ugu halista badan, macnaha oo khatar badan ugu jiro in loo geysto dil qorsheysan. Haddana ma aha markuu ugu horeyso oo mataqaanaayo oo laisku dayo in la dilo. Hore waxay u dhacday markii doorashadu ku jiray in laba mar oo sigto oo laisku dayo in la dilo. Marka hadduu soo baxo yani madaxii hore oo FBI da u layanayo dhaha ninka hala dilo, wax yar ma aha. Calaa ayati xaal ninkan laha James Comey sidee noqotaba waa la xiri doonaa, waa la xiri doonaa, macnaha mar dhow qoorta mise qadaadka lasoo qaban doonaa, waa la xiri doonaa, siday noqotaba iyo goortay noqotaba. Kadalika xisbiga oo laha Republican oo taabacsan Donald Trump waxay taagan yihiin ninkan hadda gabadhiisa wiil u dhashay, macnaha Donald Trump wuxuu noqday aboobi noqday, aboobihii wuxuu noqday oo yani 11aad. Hadda gabadhiisa u dhashay wiil, marka ninka hadda le mataqaana aboobo noqday, maxay ka falayaan mise macaa yani maxaa u geynaya inay dilaan?
It's time to go back home. My daughter had a baby. I'm going to go back home and see that little baby.
Taas waxay ku raadinayo calojilicsi mataqaana iyo laablakac maa lalahay dad kale maaragta shacabka loogu raadihoyo. Ninkaa maxaa laga dilaa, maxaa laga raba hadduu aboobo noqday? Midda kalena ninka lahay Trump mardhow wuxuu qorsheynayaa oo rabo inuu sameeyo dhoolatus military aad u ballaaran, dhoolatus oo ballaaran aad u weyn oo rabo inuu sameeyo. Dhoolatuskan wuxuu ku dhashay kadib markuu tagay France doorashadiisa hore, macnaha markii oo 2017dii markuu noqday madaxweynaha dalka France oo tagay halkaas, wuxuu arkay Faransiiska oo sameeyeen dhoolatus mis waxay sameeyeen xus, xuskaas magaciisa laa Bastille. Marka wuxuu arkay Faransiiska oo sameeyey dhoolatus aad u weyn, marka uu ka helay ninkaasna waxaa ku dhalatay oo go'aansaday inuu sameeyo dhoolatus military aad u weyn, balse nasiib daro Waxaa dhammaatay xilkiisa, dhammaaday, wuu ka degtay, waxaa qabsaday Biden. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu rabaa inuu rumeeyo riyadii oo lahaa. Dhoolatuskaas wuxuu kusoo beegmi doonaa bishana soo hayso 14-keeda, June 14-keeda, waxayna ku aadan tahay dhalashadiisa, macnaha maalinta birthdaygiisa ayaa wuxuu sameynaya dhoolatus aad u ballaaran oo aad u weyn. Dhoolatuskaasna waxaa ku kici doonto lacag gaarayso 45 milyan oo dollar. Marka waxaa la yidhi, ninka maxaa u haystaan, maxaa u cambaaraynaysiin hadduu sameyn dhoolatus oo 45 milyan dollar? Waayo ninkan waxaa la yidhi wadamada Carabta wuxuu nooga keenay lacag gaarayso 10 trilyan oo dollar oo noo keenay. Marka 45 milyan dollar buu hadduu mataqaana uu ku dabaaldego, waxay tahay ma laha. Marka dhaaf ninka hadin ka raaxaystee. Marka waa la yaaban yahay arrimaha Maraykan ka socdo, arrin yarna maaha. Qorshaha mataqaana qorsheynooyna waa qorsheyn aad u tiro badan. Marka aragna siday noqon doonto. Ninkan talow sa isleedahay adiga, ma laga takhalusi doonaa? Macnaha qort maa loo dheeri doonaa mise ga' laga sii doonaa? Nala wadaag, kusoo qor commentiga, hana ilaabin like-ta iyo share iyo subscribe, asxaabta kala gaarsii. Waana mahadsantihiin.